Weerarada dhinaca badda Iiraan ay ku hayso wadamada iyo gebi ahaanba badaha kala duwan ayaa soo kordhaya, taasoo kor usii qaadaysa marmarka ka dambeysa inay gacanta sare iyadoo ay ku leedahay kolka ay noqoto jaangoynta dhinaca dhaqaalaha ee adduunka. Suuqyada adduunka oo dhan ayaa ku furmay burbur aada u xoogan iyo hoosudhac kay ugu weynaa, iyadoo qaarkoodna ay werwer iyo walaac daraadii ay diideen inay furaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo ku maqli doontaan warar iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ba'an ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca badaha oo intuba ay sii socdo. Weerarada ay Iiraan kusii hayso wadamada, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka, ayaa u muuqda kuwo marar ka dambaysa sii xumaanaya. Iiraan waxa ay rabtay inay kor iyo hoosba ay ugu sheegto dalalka kala duwan in ay tiraahdo oo ay ku celceliso: "Ma rabno gebi ahaanba annagu in aanu dalalkiina duqeyno haddii aad tihiin caalam carabi, laakiinse waxaanu duqeynanaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamadiina, kuwaasoo aad in badan ku hayseen halkaasi si annaga inoo colaadiyaan." Waa hadaladii ugu dambeeyey ee ay sheegayso. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in si aada u ba'an ay dowladda dalka Maraykanku ay uga welwelsan tahay waxaa dhici kara, ayadoo aad maqli doontaan markaasi wararka ay hadeerta ay qorayeen xataa warbaahinta madaxweynaha dalka Maraykanka xaggiisa u janjeedha ama dhinaciisa u janjeedha, ay ka mid ka tahay warbaahinta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa MAGA ee dhinaca qeybta sahnooniga ah, qeybta kale ee midigta maaha. Waxaan ogaataan in MAGA ay laba group tahay, ama dhaqdhaqaaqa MAGA waa laba group. Qolo waa qolada America First ama qolada America ugu horeyn America, waa kuwa ayagu danta Maraykanka keliya ayay quufaan. Israa'iil iyo Iran iyo Sacuudi Arabian ma kala jecla. Sidaa daradeedna waxay diidan yihiin in wadanka dagaal la geliyo, waxayna rabaan in danaha dalka Maraykanka keliya lagu mashquulo oo awoodda dalka Maraykanka keliya la saaro in uu noqdo dal awoodeysan oo dhaqaalaysan. Qolona waa qolo sahnuuniyadda ku xiran oo iyagu dadkii hore establishka ahaa ee horey loo hantiyey. Sidaa daraaddeed warbaahinta Fox News waa qoladaas markaasi horey loo hantiyey ayaa waxa ay faallo iyo warbixin dheeraada ka bixisay waxa ka dhacaya badda, oo ay ku tilmaantay in ay muuqato in Iiraan ay carqaladaysay hanaankii dhinaca dhaqaalaha, saliidda iyo sidoo kale isku socodka. Waxay tusaale usoo qaateen in Hormuus ay ka dhacayaan weeraro ficil ah, joojin GPS jamming waxa loo yaqaano, ama in la maldafiyo GPS ta oo la majara habaabiyo, taasoo maraakiibta ku khasabtay inay iyagoo si qaab dayow ah oo dayoobay ama jihadii ay ka dhuntay marba gidaar afka ku dhufanaya, kuwo kalena ay ku khasbanaadeen in sidaysan u gelin meelo khatara in ay barta ay joogaan ay baroosin ka dhigtaan, dabadeedna ay halkaasi ku quudareeyaan bal xaaladdu si ay u dhacso. Kuwo kalena diyaarado drones ayaa lala dhacay. Waxaana ka mid a markaasi dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacay gacanka Hormus in gebi ahaanba uu noqday mid xayiran. Dowladda Maraykanka oo isku daysay inay awood kaga hortagto arrintaasi ayaa ay u suurtageli weyday, sida Fox News uu sheegay. Kadibna Maraykanka ayaa ku khasbanaaday inuu cusboonaysiiyo digniintiisa ku aadan marinkaasi in la isticmaalo. Xukuumadda dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan militariga taliskiisa bariga dhexe, ayaa uga digay maraakiibta in ay ka fogaadaan gacanka Hormuus, isagoo ku tilmaamay in sii socoshada gacankaasi Hormuus ee isticmaalkiisu ay noqon karto, ayaa layidhi, mid dhibaato weyn u keenta oo markaasi dhinaca mustaqbalka ah maraakiibta amase u keenta dhinaca ammaanka dheh inay u keenta. Sidaa daraadeedna ka weecda, kuwiina aan ka weeca karin ee hadeerta ku dhex jiraana isbarbarya. Laakiinse gacanka marka la marayo meel isbarbari karaa ama suurtagal hadday tahay bay ku dareen, laakiin suurtagal maaha. Sidaa daraadeed waa gacanku waa meel dhululuqsan oo runtii ah irid markaasi la doonayo in ay bad kaa saarto, bad kalena ay kugu xidho. Sidaa laajigeed inta aad ka dhammaanaysa waxaad ku khasbantahay inaad dhululuqaasi aad ku jirto oo aad ka dhammaato, iyadoo jiheeyaasha iyo sidoo kale raadaarada iyo communicationka kale ama isgaarsiinta kale iyo maraakiibta kale ay ku wada xidhiiraan. Gacanka Bershianka gebi ahaanba ayaa la sheegay inuu isku bedelay markaas mid dhigmaydha. Dhinaca kale, hay-adda dhinaca u qaabilsan maansooniyadaha waaweyn iyo sahanuuniyadda ee dalka Ingiriiska ee badaha wareegta ee UKMTO, oo iyadu ah hay-ad qaab basaas u dhisan laakiinse sheegtay inay dhaqaale ka samayso arrimahaas, ayaa sheegtay inay weli sii socdaan howlgallada ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu goor sii horreysay oo Axaddii ahayd uu sheegay in uu weerar aada u baan oo uu qaaday uu ilaa iyo sagaal markab uu ku burburiyey, islamarkaana uu sheegay inay maraakiibtii dhinaca dagaalka ee wadanka Iiraan ay wiiqeen ee halkaas howlgalka ka waday. Laakiin taasi waxaa bikh yidhi oo gebi ahaanba ku tilmaamay inaysan waxba ka jirin ficilada dhacaya. Tusaale ahaan, magaalada Sharjah waxaa ka dhacay weerar markab agmarayay, kaasoo la sheegay in lagu burburiyey gantaal aan la garanaynin nooca uu yahay xitaa oo xitaa aan la isweydiinin, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu darnaa. Dhinaca waqooyiga Waqooyi galbeed ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, deegaanka leedo ama xeebta leedo Mina Saqirna, iyadana gantaal ayaa lagu dhuftay. Markab kale halkaas dab ayaa qabsaday isagiina, oo markab shidaal ayuu ahaa. Magaalada Masqadna markab kusoo socday ee isagana la burburiyey oo gantaal lala haleela. Saddex markab ayaa markaas halkaa ku beexaamay ama ku burburay. Wararka ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo 1000 markab ay Iiraan markaasi ay gebi ahaanba ay la wareegtay markay noqoto dhinaca maamulka ama waxaa loo yaqaano markaasi jamming ay ku samaysay, GPS jamming, oo ay markaasi kharbuday ama ay maldufisay ama ay ambisay, kuwaasoo ay u isticmaashay awood xad dhaafa. Iyadoo dagaalkan horta waxaa laga yaabaa inaa aad iyo aad aan rabo arrinta inaan u faahfaahiyo. Dagaalkani maaha dagaalka keliya aad arkaysaan cirka iyo badda ka soconaya. Dagaalkan waxaa ku jira dagaal kale oo loo yaqaano cyber warfare. Cyber warfare waa maxay? Waa dagaal dhinaca internetka ama dhinaca communicationka iyo isgaarsiinta, kaasoo ay ka mid ka tahay wedkooga xalay waa negativadeenna iyo saaka in TV-ga dalka Iran oo madaxweynaha dalka Mareykanka kasoo dhex hadlay oo markaasi lagu dulqabtay qeyb yar oo kamid 30 ilbiriqsi ku dhawaad inay hackerska, dadka loo yaqaano ee jabsada internetka iyo communicationka technologygiisa, ay maamulayeen, isla markaana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka dhex khudbeynayay halkaasi ama khudbadiisi laga maqlayay isagoo dalka shacabka waddanka Iran la hadlaya oo kule dowladda rida la ku kaca, dalkeena qabsada, take your country back. Ereyadiisa ka mid ahaayeen luqadda afka Fariskana lagu turjumayay iyadoo subtitle ah, yani iyadoo qoraal ah. Khudbadii socota ayaa subtitle laga dhigayay oo markaas ile Trump ma yaqaano afka Fariska, dabcanna dee Iraaniyiinta oo dhan Ingiriisi ma yaqaanaan, sida laajigeedna afkooda ayaa hooska kaga qorayay, taasoo ay rabay tay inay ahayd fariin loogu dirayo oo laleeyahay dowladda ku kaca, is your turn, waa markiini idinku qabsada, annaga dowladda waa wiiqayna, idinkuna qabsada, saas oo kale, sheeko noocaas oo kale. Laakiinse waxaa la sheegay in arrimahaas oo dhan ay muujiyeen uun ujeedada in ay runtii dadka aqoonta leh, wadamada dadka aqoonta leh ay joogaan, marka khudbad noocaas oo kale loo jeediyo nin shisheeya wadankoodii dagaal ku wada oo dagaalo ay dhaceen oo hogaamiyahoodii dhintay oo gabdho badan ay ku dhinteen iskuulada oo burbur weyn la arko, diyaarado duqeynaya la arko, qof walba duqeynta uu ku dhiman karo, kii arkay iyo kii maqlay ee ka badbaaday xitaa uu ku dhiman karayay. Ma kula tahay marka qofkaas uu khudbad noocaas oo kale buu dhegeysanaya ama yeelaya? Taasi waa qofka iyo caqliyadiisa. Waa laga yaabaa dad meelo ka fogfog dhibaatada markaasi jooga in ay jeclaystaan arrimaha noocaas oo kale, laakiin I don't think so. Waana waxyaalaha la sheegay Donald Trump inuusan assessment ama study, feasibility study dagaalka ah uusan sameynin, ama inaan daraasaad cilmiyeed oo itusay taabsiya oo laba laba ku dara aan la sameynin markay noqoto Iiraan iyo in la fahmo dada. Inkastoo aad moodo hadalkiisi iyo hadaladiisi ugu dambeeyeen Trump uu yidhi dadkan waa dad adag oo aan la fahmi karin, waana qur-aankaana sheegay in dadka adduunka ugu adag ay yihiin oo maarata dad adag waa dad qallafsan buu yidhi oo adag oo aan la fahmaynin, ka hor daqiiqad ka hor uusan dagaalku qarxin ayuu yidhi. Haddaba markaa dagaalkani wuxuu ka mid yahay qaybtaasi 1000 markab ee markaa Iiraanna iyaduna ay maldafisay oo ay dhibaataysay. Fox News ayaa warbixinta waxa uu ku tilmaamay inay taas macnaheedu ay keentay in gebi ahaanba ay xidhmaan dekada Bandar Cabaasna. Waxay noqotay xarun ay ciidamada waddanka Iiraan ay ka maamulaan dagaalka kana jiheeyaan. Sidaas la ajigeedna ciidamada ayaa si la yaab leh waxay u sameynayaan dhowr tirabol. Qaar ka midana xataa waxay sameeyeen ayaa layidhi in ay soo dhexgeliyeen locationno khaldan oo ay u geliyeen GPS lafteedii ayaa waxaa la gelinayaa jiha khaldan, jihadaasoo ku dhaqaaqaysa marka oo dhinacii maraakiibta dalka Maraykanku ay taagneed ayaa loo jeedinaya. Kadibna dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaaba dhibaatada inay ka qayb qaadato markabka ay u aragto markab xarbi ah, yani inay u aragto markab dagaal oo ayaga maarata xarbi ku ah oo dagaal ku ah, kadibna ay gantaal ku dhufato baa dhici karta, lianna waa la malduufiyey. Waxaana waa baddaa isku eg, baddaa isku eg. Haddii dee lagu jiheeyihii aad ku socotay uu meel kale aado, GPS ka waa jiheeya ama koor baad dhihi kartaa, waa baasha dadka hagta. Sidee ayaad noqon kartaa xaaladaha meesha ka soconaya? Dagaalkani waa dagaalkii badda iyo cirka. Dagaalka waxaa la yidhahdaa dagaalkii ugu qadhaadhaa ee dhacayay. Dhanka kalena wuxuu uu sheegay, waxaa la sheegayaa in wadamada Imaaraadka keliya, wadanka Imaaraadka keliya aysan hayn meelaha ay dhibaatooyinka ay ka dhacayaan, ay tahay sidoo kale Qatar. Wargeyska iyo warbaahinta Fox News iyo dhinaca kale waxay sheegtay in ay qabanqaabo aada u xoogan oo lagu xidhayo badda casna ay jirto, oo ay kooxda Xuutiyiintuna iyaguna ay warankooda iyo gabaskooda soo qaateen, gantaalahoodii lagu yaqaanay iyo droniskii, ballistic missileski iyo weliba agabyadii kale iyo imkaaniyaadkii kalena ay gorsii horeysay la arkay dhaqdhaqaaq ay u jiidayaan. Xuutiyiinta ayaana ka digaya in gebi ahaanba iyaguna ay xidhi doonaan bad. Haddii labadan badood markaa tan Persianka ama gacanka Persianka iyo kan Baabulmandab ay xidhmaan, Canal Suezna hadeerta qayb ahaan uu xidhan yahay maanta, Persian uu xidhmo, kadibna waa hanta hormar dhaqaalaha adduunkuna waxa uu noqonayaa mid si rasmiya ay Iiraan cunaqabatayn ay u saartay. Dabadeedna billions of dollars ayaa lagu dhuminayaa ilbiriqsiyo gudahood. Not, I'm not talking about the minutes, waxaan ka hadlayaa every.
Second waxaa dhacaya ama ishii saa lasugu qabta, waxaa dhacaya lumin dhaqaale oo aad iyo aad u weyn. Hadeertana dhiig bax dhaqaale ayaa ku soconaya caalamka. Diyaaraday baa kala go'ay, hawooyinka baa kala dhaxay, intaas oo flight ayaa la kansalay, intaasoo qof ayaa jeebkooda fuulaya oo dhibaato ku maraya. Dadka ay diyaaradaha saameeyaan aniga idila hadlaya kamid oo xayiran oo markaasi hadeerto tigirkayga iyo balaankayga o dhan iyo qorshahayga o dhan anoon waxba layga weydiin waxaa yarmay. Markaad meel ka tegaysay, meel u socotay, waddankaagii weliba aada joogin oo waddankaaga aad rabteen aad ku noqotid, aad gareed aad maaragtay ku noolayd, maxaa kugu baxaya? Qarash baa kugu baxaya, waxaa kugu baxaya hoteelkaaga baad kugu sii baxaya. Ka waran dadka qoysaska watay, dadka kasii laga yaabo inay naga sii culus yihiin, inay naga sii dhibaato badan yihiin, markaasi inay qorshayaal, heshiisyo saxiixi lahaayeen waaweyn oo ganacsi oo ay maalkeena ku socxaan ee arrintaa waaye ka waa COVID-19 kii oo kale waxaa ka dhacay Iran. Markaa ma aha wadan iska sahlan in sidaas oo kale looga takhaluso. Xataa xilliga Ciraaq intan ma dhicin, dagaaladii ma dhicin, yani dhibaato intaa leeg iyo damage dhaqaale oo intaas leeg, billions of dollars baa durba khasaaroobay. Cunaqabataynaha kale ee Iran ay soo wadana way sii soco karaan. Xaaladuna waa mid aad iyo aad u qalabsan. La soco wararka wacalaha dhinaca.